Hal geel inaa xaalmarin kaaga dhigay. Ma gabar kale isaga kay dartid?
Ya.
Maya, ma macnaha
Waxaa isku ani ma jecel, waa ogtahay, iga xanaajina xilligaan.
Dhegeyso. Maya, xanaaq
Naag kale ma jecel yaa. Waxaa lagu kaftamaa.
Mukulata Mukulata booskaa gabar kale inay soo geli karto.
Maya, laakiin Kafta kaftana igu soo gelin rabtaa ya.
Booskaa gabar kale inay soo geli karto mukulata?
Ma soo gali karto, laakiin nin nin le waa ma ogido.
Ah, kalsoonidaa sheegin jirtaa.
Wah.
Saadiye, maxaa caraf?
Maxaa?
Maxaa dhaha? Waxaa isku firfirxay iyo sita.
Khayre.
Eh?
Nabad.
Khayr walaa, maanta waxaa waaye waa isdiyaari, waa baxaynaa. Ma quraacatay horta?
Ya?
Ma quraacatay?
May.
Eh.
May, ma quraacan.
Maxaa quraacanaysa?
Hee, intee aadaynaa?
Maanta waa baxaynaa, isdiyaari. Waxaa aadaynaa, maxaa la lahaa, banaanka aan cunto kuleyna kasoo cunteynaynaa.
Maxaa maanta jira?
Maanta waxaa rabaa, maxaa la yidhahdaa, inaan hooyo xataa wadno.
Hooyaday aniga dhashay mise hooyada?
May, hooyo Khatraa wadaynaa.
Maxaa?
Hooyo Khatraan wadaynaa maanta. Waxaa geenaynaa banaanka geenaynaa, ma fahanti? Waxaa
Ee, maxaa jira maami, iga dhaadhici horta.
Maxaa la yidhahdaa, waxaan geenaynaa banaanka, wax kalena ma jiraan. Hooyo waxaa rabaa maanta inaan surprise u sameyno.
Okay, surprise laakiin.
Surprise dee hooyo ma ogtahay, waxaa waaye dee aniga xaggayga waxaa waaye aada igu soo noqotay dhibaatadeeda. Marka waxaan rabaa bal inay isbeddel samaynayso hooyo oo dee maxaa la yidhahdaa inaan ku tijaabiyaan rabaa.
Okay.
Ma fahanti? Inay isbeddel samayn karto oo dee maxaa la yidhahdaa beri dee kamaal dee wax un, sababtoo ah Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Tahaadu taxaabu", isku hadiyadeyda si aad isku jeclaataan.
Sax.
Hadiyada isa siiya, isxazuuma, hadiyada isu siiya si aad maxaa la yidhahdaa aad isku jeclaataan.
Sax.
Marka hadiyadda waxay ka dhigaysaa labada qofood ee walaalaha ama muslimka ah ama labada qofood ee caadiga ah inay isjeclaadaan.
Sax.
Marka waxaan rabay in aan dee maanta maamada wadno oo aan qada soo qada geyno maqaayadda ugu cuntada macaan, maxaa la yidhahdaa, ugu shidan, ugu qaalisan in aan geeyo, in aan maxaa la yidhahdaa dee lacagta ayadaa ka muhiimsan reality marka laga hadlo, soma in maadaama ay ayada ka muhiimsan tahay in dee aan hal meel kusoo wada qadeyno.
Okay.
See kula tahay?
Diyaar waa. Waa ogolahay aniga.
Adi ahaantaada, fikrad ahaantaada see kula tahay?
Way ila fiican tahay. Kulley ani arrintan arrin ila fiican waaye kulley saa ujeeda, laakiin maa ka daysid hooyada dabeecaddeeda waa taqaanaa.
No, waxay doona ha ka dhaco, laakiin waxaa rabaa inaan un dee aan geeyo, waxaa waa qada hal meel ku qadayno, dee wixii surprise ahaan ama gift ahna aan soo siin karnana aan soo siin.
Okay, saa jecesha, ani kulley saa jecesha ma diidaaye, laakiin waa arkaynaa kulley see ku dhamaato.
Laakiin adi ahaantaada waa fikrad ahaantaada.
Waa kala labeyn waya.
Ah, ha ka labalabeyn oo macnaha qaab maxay u labalabeyn horta ku diiday?
Adii hooyo inaa isku imaadiin weli.
No, ha ka labalabeyn, sababtoo ah aniga sember hooyaday waa maa qof aan isla tirsan karno, maa qof aan maxaa la yidhahdaa wada hadli karno ama dee waxa caadina wada dhex mari kara maa.
Okay.
Ma fahanti? Dee garteedana gar, gardaradeedana Hay gar.
Gar.
Marka isdiyaari, waa bixaynaa.
Haya. Waa wacayaa hooyo, bal waa u sheegayaa bal.
Waxaa xaggaas Maya, insha Allah u sheeg oo caadi ahaan adiga xataa soo wad hooy nabad maanta magaalada inaa dhinaa xaggaas isugu wada imaanaynaa, bal ka waran?
Haye waay.
Ma fahanti? Surprise uga dhigaynaa.
Haya.
Marka waa isdiyaarina, waa qabaysana, waa isdiyaarina, dharaa xirana.
Haya, anna waa isdiyaarina.
Adigana Isdiyaariyo bal, waxaa waa dhar wax xira bal insha Allah. Haye, insha Allah waa bixinaa. Adiga xitaa waxaa waa haddii afan shopping waxyaaba waxaa waaye.
Wax ma rabin.
Ya?
Waa diyaarsanahay.
Waa diyaarsanahay.
Ah.
Waxaas ka bax.
Hee.
Shalay weystay dhihisay, beryahan waa ilowday.
Teeda mar kale nooga dhig hadda tan tana.
Shopping soo qaadanay si waxaa yidhahdaa wax walba banaanka uga baahantaa. Haye, caajis iska qaadi.
Maanta jini kusoo dharbaaxaa la yaabanahay.
Jiniga isku soo dharbaaxay ah.
Aha.
Jiniga soo dharbaaxaa taqaanaa.
Bismillah, dhan fiicana usoo toostay maanta bal.
Soo.
Haye.
Waxaa waaye weligii waa fiicnaaye, ee dee waa ogtahay problemkii caajiska iska keenaya.
Haye waay.
Haye, isdiyaari. Asalaamu calaykum hooyo. See tahay hooyo? Caafimaadka war?
Alxamdulilah.
Xanuunkii wixii ka tahay hooyo?
Fiican, qurux badan, maasha Allah.
Hooyo, alxamdulilah, wallahi waxaa qurux adaa igu dhalo ka keeni.
Maalin kasta qurux badan tahay, eed faraxsan tahay, eed wax xasilooni dareemaysid, sidaan u farxay haddaad og tahay.
Maasha Allah Hooyo, sharaf sharaf iyo karaamo hooyo. Waxaa waaye dee hooyo walbaba waxaa waaye dee naxariistaas iyo calool jilaacaas iyo wanaaggaas Ilaaha ku abuuray. Dee waa waxaa Ilaahay subxaana watacaala uga mahadinayno, Ilaahay ka sokoona adiga aan kaaga mahadinayno hooyo dhan, hooyo dhanna khayr Allaha siiyo, Ilaahay subxaana watacaala jannada firdaws Allah geeyo. Hooyo, maxaa la yidhahdaa, maanta waxaan rabaa inaan arrinkaa la hadlo, arrinkaas oo ah sidaan dareemaya ani ahaan tallaabo wanaagsan in aan qaaday ayaan dareemaya.
Maasha Allah, tallaabo wanaagsana.
Haa hooyo,
Ilaah khayr hortaa ka dhiga tallaabadaad qaaday.
Ha.
Tallaabo lagu farxo oo midho dhalin la Ilaaha ka dhigay, bal ii sheeg waxay
Aamiin. Aamin hooy, aamiin. Hooy, waxay tahay tallaabadaas aan qaadayo in sodohday Qadro aan, maxaa la yidhahdaa, maanta surprise yar u sameeyo oo like dee bal haddee un Ilaahay subxaana watacaala un Ilaahay wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, ama Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi: "Tahaadu taxaabu", war wax isku hadiyeeya si aad isku jeclaataan.
Oo waxaan maqli jiray surprise, maxaa tiri surprise?
Surprise, ha, macnaha like Ha, may.
Surprise dad taleefon iyo hadiyad iskaga Taleefon baad hadiyad uga dhigi
May hooy, waxaa rabaa maanta inaan jawiga guriga u bedelo, aan wado dee aan geeyo, maxaa la yidhahdaa, meel maqaaxiyo xoogaa aan dee soo cuntaysiiyo, dee cuntiyo waxaan hal meel kusoo wada qadeyno.
Waan gartay.
Haddii even ada xataa aan raacaysid, dee waxaa waaye waa aad u ficnaan lahayd oo hal meel aan ku wada cunteyno, ma fahanti? Laakiin waxaan rabaa barnaamijkaas inaan maqaayad geeyo oo anigii ayadii Sacdiyana u sheego, waan kala hadlay arrinkaas oo way soo dhaweysay, ayadaana soo dhamaynayso inaan macnaha sidaas ku wadno oo macnaha aan xoogaa jawiga usoo bedelno. Bal siday kula tahay adi ahaantaada? Ani ra'yigaasaan go'aansaday. Marka Sacdiyana waan ka wada hadalnay, Sacdiyana aaday usoo dhaweysay. Adi ahaantaada siday kula tahay?
Aniga siba ilama ahaba, wixii adig kula qumana kula qurxinaad ku dhaqaaqdo ee xalka qoyskaaga aad baaba nugu faraxsanahayba. Nasiibka aad sodohda intaad ku heshiisaan aad isku raacisana cunto kusoo wada cunaysiin maba lihiba. Haddaan helana waaba alxamdulilah, sababtoo ah inaad sodohda la heshiisid oo gurigaaga kuu dhisnaado, reerkaada kuu dhisnaado, anaaba rababa, soo maaha? Midda labaadna, naagta aad rabto iyo ninka aad rabtaa la dhahay, ilmihiisa iyo waalidkiisa iyo reerkiisaba waa la rabaa.
Aada weyn, been maaha.
Marka Gabadha waan jecelnahay, waan rabnaa reerkeedana, waxay doonaan ha noqdaan, annagaa rabnaa.
Been maaha, sax.
Waan ku faraxsanahay. Waxaana kuleeyahay 100% wanaagga iyo maxaa kartidaanaad iga keento.
Maasha Allah hooye, khayr Allah ku siiyo, sax.
Sidaa ugu wad oo sodohdaa ka samayso oo waxaan kule sodohda ayaa kule, maasha Allah, wiilkan maxaa la dhahaa sodohda u ahay mooyaane cid kale lama rabo, gabadhaydu nin bay heshay maxay.
Bal waxaan rajeynaya Ilaahi subxaana watacaala agtiisa ka rajeynaya inuu dhankeeda san Ilaahayna soo aadiyo.
Maya, insha Allah. Horta hodanna waan sarana, hodan waa qof fiican.
Macnaha saasaan go'aansaday.
Hablahooda keli dadkooda kala dushaan iska naqaana. Maamada baa kululay, maamadaasna iska kululaate laakiin waa qof iska fiican. Marka insha Allah waan ku faraxsanahay.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo taasaa sameyn rabaa, arrinkaas sameyn rabaa. Marka insha Allah hooy, adaan kaala macnaha tashanayay taladaasna haddaad adiga maanta aa ugu tiri.
Maasha Allah, waddo fiican baad qaaday.
Ah, insha Allah hooyo.
Waddo fiican baad qaadee. Ani waxba ha igala tashan, dariiqa waa ku faraxsanahay, waana raalli baana kaalahay. Caawa kaxee, berri kaxee, inaad ka samaysto waaba rabaa.
Bis Maanta ka xeer rabaa oo maxaa la yidhahdaa qadada maanta ahaanaan ka rabaaba adna haddii even aan raacaysid.
Hadduu Ilaahay Maya, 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 ani gabadha cambaraa gabadheydii maxaa la dhahay shaashaar iyo wax u samaynaysa oo uma tagi rabaa.
Xogaa. Insha Allah, haye hooy macaan, bal waa isdiyaarinaynaa saas ugow, saas ugow hooy macaan, haye hooy macaan.
Ani islaam israaci mayne, adiga islaamka
Adigoo gidigoo jirtide aan gidigoo kala joore. Warkadoo ku jira manaasna dhaxyaa.
Sacdiyo, waxaa waaye dee si kastay ahaataba maanta waxaan rajeyn doonaa aad waxaa waaye hawshaan aan qabanay inay, maxaa la yidhahdaa, noogu ahaan doonto mid Haa, farxad aad u badan.
Ugu guuleyso.
Waxaan dareemayaa farxad gooni ah, laakiin Ilaaha ka rajeynaa, maxaa la yidhahdaa, in uu, maxaa la yidhahdaa, noo aqbalo arrinkan aan wadno.
Insha Allah. Insha Allah.
Kulleyba arrinkan aan wadno Ilaahay wuxuu noogu garab geli doonaa insha Allah. Waa wax khayr aan wadnaa, Ilaahana ka rajeynaynaa inuu nala garab galo.
Koley maami, ani hooyaday aqaanaaye.
Sax.
Qof wax maqlaaya ma ahane, laakiin koley kheyrkaa rajeyneynaa, waayo markaa wax usoo baxdid oo wixii oo aad dadaal gelisid, mar walba guushaa fiican inaa hesho. Marka guul lay rajeyneynaa.
Ma insha Allah guushi waxaa waaye mar walba waa rajeyn doonaa. Midda kalena adiga ahaantaada waxaa i tiri.
Maya, aniga hooyaday koley maami oo dee dhowr maray kaa khaldantay, laakiin maanta tan haddaad samaysid, hadday ku faraxdo iyo hadday ku farxi weysid, koley qofka qaladka wado maanta waxaa intuu imaana barnaamijka inaa wax hagaajiyo, koley qofka qaladka wado inaa ogaadaa rabaa maanta.
Okay, maxaa la yidhahdaa horta taas insha Allah mar walba waxaa waaye waa ku ducaystaa inuu Ilaahay subxaana watacaala aniga sidoodii dhankeenna san soo waafajiyo. Laakiin midda kalena waxaa waaye shalay waxaad igu tiri aniga xitaa waxaa waaye waa dayacday, ma jeclid oo maxaa la yidhahdaa waxyaabo badan magaalada ii wadi jirtay.
Waa iska dhahay, waxaa soo ogay inaa jeceshahay.
Laakiin saas xitaa hadda maanta waxaan ugu soo talagalayba hadal xanuun badan uu noqday, waxaan ugu soo talagalay maanta, maxaa la yidhahdaa, in aan dee meeshaan aad waqti ku wada qaadano.
Koley qof oo wax isku ogle wax caddeeya moogtahay.
Ha.
Aniga horta wax ma kugu ogi, adina I hope inaa wax isku ogeen. Marka teena horta waa usoo laaban doonaa waqtigii iyo wixii aa lumisay iyo meeshaa ku lumisay adaa ii sheegi doontid, laakiin aad taas ma isku haysan.
Tan hadda taalo waxaa waa adii hooyo dhexdiina.
May
Adii hooyo dhexdiina haddaa xaliyo, dee gurigeena waxaa la samaya.
Haddana taada usoo noqonayna miya markaas?
Tee ani teedi maxaa waa?
Tan hooyo haddaan xalino, haddana taada ma igu soo furmayso?
Okay, taas nin iyo naagtiisa ka dhexeysaa mogta, dhib mala. Anaga dee nin iyo naagtiisa waxaa la colna ma heshiisna ma anaga gooni u heshiinayno taas, laakiin hadda tan taalo waxaa waaye tan waalidka.
Been maahan.
Xalina.
Mar walbana waxaa waaye dee waxaa rajeynaya dee sida caadiga ah waxaa waaye dee hadda adiga qof lagu qaylin kara ma ihid, qof lagu buuqi kara ma ihid, qofki waxaa tahay la kolkoolin lahaa, la ilaalin lahaa.
Ma ka warhaysaa guryahan waa iska xanuunsan.
Haa, hooyo way caajisan tahay weli, haa, aad u caajisan tahay oo maxaa la yidhahdaa waxaan rabaa inaan isbitaal geeyo.
Wax sheeganin oo Wax walba qarsado, waa iska afgaabantahay, waa ogay, laakiin inay wax walba iska qarsato jecesho.
Haa. Inaan isbitaal geeyaan rabaabo oo isbitaalka aan geeyo oo bal wixii xaaladeeda, caajiskeeda, waxyaabaheeda dhan in aan maxaa la yidhahdaa.
Hooyo waa nagu soo daahday.
Ya?
Mise inay imaado ma rabto?
May, way imaanaya, waa wacaynaa, waxweyn maaha, way imaanaya kulli, waqtigeeda ha qaadato oo
Waa wacay, maxaa mar hore waxaa ku dhihi waqti qadadii ma waa ku dhihi mar hore.
Laakiin u sheegtay soo maa?
See ugu sheegin, haa.
Oo inaa macnaha wax walbo iyo kulli xaaladda siday jirtay, laakiin ama adee ani maqasho ama imaan weysa haddana.
May, way imaanay waayo, waa imaanaya igu dhahday. Ani ma umaleeyay hooyo ballan qaado. Kuley haddee rabtaa iska qaylisay, laakiin waa imaanay, hooyadii waa aqaanaa. Marka waa iska imaanaysaa.
Ma insha Allah way imaanaya, khayrna waa ka rajeynaynaa. Maxaa waaye labo.
Teeda labaad, ani tan ay igu soo daba dhuumanaya hooyo hadda casumaadda hooyo waay, teyda ma ku jirto. Ku darsa.
Taada kuma jirto?
Teyda kuma jirto. Ani magaalada rabaa inay geyso maqaaxi gaabagaabe iyo hilib iyo waxaas la cunaayo muurayaani.
Maqaaxida maqaaxi ka weyn ma u jirta bay saxda?
Maya, adiga.
Maqaaxida maqaaxi hadda ka weyn, ka cunto macaan.
Ani waxaa liigu xaal marin karaa in geel lii qalo bas.
Ma dhamayn kartaa geelka?
Maya, adaa ila dhamaynaysa.
Maya, aniga kula dhameynaya, ani geel dhan ma dhamayn karo runta, Ilaaha jecle.
Maya, waa qaara qaadanaya daarama fridge-kaa gashanaya, adi xaal marin laa ii tahay.
Hal geel inaa xaal marin kaaga dhigay.
Ah.
Ma gabar kale isaga kay darti?
Ya.
Maya, ma macnaha
Ada waxaa iskaga daa, ani ma jecli, waa ogtahay, aa iga xanaajina xilligaan.
Dhegeyso. Maya, xanaaq
Naag kale ma jecli yaa. Waxaa lagu kaftamaa.
Makula taa Makula taa booskaa gabar kale inay soo geli karto?
Maya, laakiin Kafta kaftana igu soo gelin rabtaa yaa.
Booskaa gabar kale inay soo geli karto makula tahay?
Ma soo gali karto, laakiin nin nin le waay ma ogido.
Ah, kalsoonidaa sheegin jirtaa.
Kalsooni maaha yaa maami, waxay kula kaftantaa.
Maya.
Ani ma jecli waxaas.
Maya, kalsoonidaa sheegi jirtaa.
Ay Kaftana soo gelin naa kale ba sheekadaas bataatan xir.
Soo ma hay waay hay biliis dood kale hadda ugu furantii hooya hadda meel noo taalo. Midaas.
Tii hooyo waa kuu soo socota bay adi.
Haa, taasaa xalis fiican igaga baahan. Waa tanaa hooyo, waa tanaa.
Assalaamu calaykum barakaatu. Maasha. Laa ilaaha ila Allah. Meesha maxaa ii keenteen hadda meeshan? La ma soo daal, ma caadi weeye, ii warrama.
Meesha waxaa ku keenay hilibkaa jecleed dheelada ahaa lagu gadaa.
Maxaa waxaa meesha kaaga degan dhaca dacalada balaaya kula wasaq badnaatay.
Waa iga fujaa.
Naag dhan oo la qabo oo waxaas calalada ku dhegan yihiin balka meesha maxaa tiraa tiri? Alxamdulilah, waa rona.
Wada qadayno.
Haa. May maxaa waa fiican tahay in banaanka la aado oo out banaanka lasla aado, ninka naagta qabaan ay banaanka isla aadaan oo meelaha taqaan iyo haa iyo hooyadeed iyo waxaas aad bay u fiican tahay.
Maya, sometimes familka markay meel ku wada cunteynayaan.
Guriga joogistiis ma fiicni, maamada gabadha stress bay qaadi kartaa.
Haa, insha Allah.
Cadaanka waxay noogu rooyihiin isbuuc dhan buu soo shaqeynaya, labada maalmood oo weekendiga buu banaanka out la aadaa. Aniga aabbahaas uu samayn jiro, xasuusta sama haa baa out lii wada jiray, waa waagi Maxamed Siyaad Barre, hadda inta kuma taalo.
Masha Allah.
Marka saasaa fiican. Wax Maxamed Siyaad Barre waagaas waxay dee dadka nimanka gabdhaha banaanada shaleemaa lahayd, shaleema curubo iyo waxaan ku yidhi meelo saas dee saas u kala shidan oo dee la aado. Waxaan ku yidhi xaflad riwaayadaas soo daawan jiray aniga ninka museegayga. Marka saas baa fiican.
Berigii tiyaatarka.
Tiyaatarkii Muqdisho, bismillaahi raxmaani raxiim.
Wallahi raaxa kasoo dhigay.
Saad Cali Warsame, Allah raxma, Xaliimo Khaliif Magool.
TV aa laga daawanaa.
Ah, sax, Xaliimo Khaliif Magool iyo waxaan ku yidhi Hibo Nuura. Waxaan ku yidhi waxaana joogin mala waagaas baa la daawan jiray. Marka banaan bixistu aad bay u fiican tahay.
Aad u weyn. Waa meeshaan inaan qado waxaa waaye ku qadayno oo maanta ku wada qaadano.
Waa sax. May maxaa isku dhibtay? Ma iga dhaaftaan aniga?
Maya hooyo, maya.
May labadiina fiicnaa iska dalbataan, aniga ma iga dhaaftaan?
Dhib la yidhaahdo ma jirto.
Ma dalba?
Qadadaan keenaynaa,
Ha, maanta yaa idinka fiican maanta? Xaggee saaqada kaaga soo baxdeen?
Maya.
May dhib ma lahaa, ma aawo kuwii wax laga dalbanayay?
Diyaar waaye anaa waa.
Waxaa ii soo qabataa caano geel, liitar caano geela.
Haddii hayaan lugtaas lug boodo haa, iyo haddii hayaan subaga looda laga miiro oo la qaso.
Hooyo, waxaas inta
Na aamus adiga, waxaa mataqaanida aamus kuwaan saas baa la iyo waxaa ii keentaa iyo shaf caloolihi haddii hayaan ha iisoo raacsiiyaan. Ii weydii, waxaa ii weydiisaa haddii madax hayaan, madaxaas ay xanuun hayo, madaxaas baa i qarxaya, waxaa u baahanahay madax iyo majo haddii hayaan ii weydiiyo. Ma fahamti?
Maxaa tiri? Dalabku ay rumeen.
Caano geel.
Hilib dheera.
Aamus.
Leeta nyama.
Caano geel.
Igida.
Caano geel, subaga looda oo caanaha laga miiro oo liitar ah, caano geel soo ma dirin, iyo hilib bowdo lugta dhane calooley, madax iyo majana iisoo raacsi.
Hooyo.
Waa daawo.
Hooyo, Maraqa iyo hilibka dhaylada hadda ku keeno.
Jarjar haddii hayaana iisoo raacsiyaan. Dhaylada waa laga fiican yahay. Intaas wax badan appetite-ka iga xir, wax badan cuna inta saddex cunaa nasiib leeyahay. Allah, anu appetite-kii furiyaada arki laheedeena. Aamus, maxaa kaa qaldan? Ma adaa wax dalbata? Anaa dalbaday. Maxaa naa waa qaldan tahay naya wiilka sodohka u ahay halka mar oo wax ii dalba, maxaa adigu soo boodaa cunugiya xuntaa?
Hooyo, dee waxaas inta ma lagu gadaaday magaalada?
Maxaa kaa qaldan?
Joogtaa baadiye maa ka imaada?
Nagta annaga madaxa waxaa la yidhi dhakhtar baa u tagay, wuxuu yidhi madax cari cun in hayaan baa laga yaabaaye.
Cunay hadda marka.
Maxaa cuni waaya? Majaha wax ka macaan ma laha.
Wuu soo socdaa ceebeen.
Si na maxaa kaa qaldan? Ceeb maxaa sideediis baana ceebti wax ka hadlaysa waa maxay? Appetite-ka iga xiran ba saasay tahay, appetite-ka iga xiran ma ugu sheegi weyse. Hooyo hal neef dhanaa loo keenaaye.